Wakiiladuna shirar bay leeyihiin, waxaanay maanta sii sheegeen inay madaxweynaha ku qaadi doonaan xilka xayuubin, iyagoo awood distooriyana u leh. Caawa qodobadaasaynu dhammaanteen naaqishaynaa. Waxaynu naaqishaynaa doorashadii marka laysku tuurtuuro, madaxweynahana xilka xayuubin lagu qaado, sidee buu qarankeenuna ku dambayn doonaa? Yaa badbaadinteeda le qaranka maanta inay badbaadiyaan? Beelihii Somaliland waa ka wada aamuseen, madax dhaqmeedki waa ka wada aamusan yahay, culimadii waa ka wada aamusan yahay. Arrimahaasaynu insha Allahu ka hadli doonaa. Dhammaantiin soo wada dhowaada, share-ta iyo like-tana saara barnaamijka, sii share gareeya, soona dhowaada. Waxaan kaloo ka cudaaranaa un qof aflagaada isagu cid halkan dee ka hadashay caayaya waa inaga dheertay. Si bilaa turxaana ayaa loo doodayaa oo cilmiyeysan ayaa loo doodayaa oo aqooni ku jirto, iyo qof kastoo wixii fikirkaa kula tahay haddii doonaan aqooniyaana ku jirin, laakiin wixii bilaa aflagaada ah ayuunbaa halkan lagaa rabaa. Sidaan xalay ba idiin sheegan, waana idin idaacadda qofna laga aflagaadayn maayo, anna kama aflagaadayn doono. Xukuumaddana waxay ku qaldantahay unbaa loo sheegayaa. Qarankeenana wixii yaalla iyo arrimuhu siday u jiraanba waa laga hadlayaa, waayo dee Ilaahay baa Somaliland naga dheliyo, Ilaahay baa qaranka naga dheliyey. Markaas soo wada dhowaada dhammaantiin, barnaamijka sii share gareeya, laakiin share-ta iyo like-taba saara intaynaan barnaamijka gudagelin. Sida aynu la wada soconno, waxaa jira maanta qodobo la isla gaadayo. Runta haddii laga hadlo, qodobadaas waxay imika u dhexeeyaan dagaalkoodu golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha iyo xukuumadda. Qodobadaa la isla gaadayo, qola waxay rabtaa qodobkii la odhan jiray xeer 14 oo aan ku jirin in xeer 14 la laalo wixii uu dhigayey oo doorashada sidaa lagu galo. Qolana waxay taagan tahay qodobkii xeer 14 wixii uu dhigayey ayaanu taageersannahay oo doorashada lagu geliya. Haddaba sidee loo kala taageersan yahay? Golaha guurtidu xeer 14 way laaleen, waxay kusoo dareen xeer la haldheeri. Golaha wakiiladuna waxay ku celiyeen xeerkaasi siduu ahaan jiray oo sharciyan xeer 14 waa qodob jiray, waa xeer jiray. Xeerkaasi wuxuu dhigayay baarlama wakiiladuna dib ugu celiyeen. Waxa weeyaan haddaba qas badan baa halkaa ka soo bilaabmay. Ta xalay toole madaxweynuhu beeshu la shiray way qodobkaasi wuu inoo dambeeyaa, inuu yidhi xalataanu dagaal baan gelaya, haddiidaan ila gelahayn iga dareera, doorasho wax la idhaha ma dhacayse. Qodobkaa waan ku soo socdaa, ha iga hordegina. Qodobka nimanka ka hadlaynaa waa doorashadii ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso? Qodobadan la isku tuurtuurayo, baarlamaankuna waxay kaga hal celinayaan golaha wakiiladu inay biijir madaxweynaha ku qaadaan xilka xayuubin. Qodobadaasaynu caawa ka doonaynaa. Qof kastaba sidii caafimaad qabto uu soo diyaargarow. Barnaamijkan inoo sii share gareeya, share-ta iyo like-taba inoo sii saara, inoo sii share gareeya barnaamijka. Calaykum wasalaam, dhammaan waan ka wada qaaday salaanta. Inoo share gareeya barnaamijka. Qodobkeenu ka doodaynaa ama qodobadaynu ka doonaynaa ee muhiimka waa kuwaas. Qof kastana waan siinayaa hadalka. Qof kastana waan siinayaa hadalka. Qofkii inaadan aan dhegaysanahaynoo dee qolka yar anigaa iska leh, kuma baahniba. Marka waxa weeye soo dhowaada dhammaantiin. Oo qof kale gacanta igaga dhacday, sorry. Soo dhawaada, soo dhowaada dhammaantiin. In badan baa waxaan ku celceliyaa halkan, qofkii aadar doonayo in adiga lagu dhegaysto ama inaad kulmiyahaaga ka u doodo ama inaad u cidaada u doodo ama aad ururada u doodo, qof kastaba maqaaxi yar baad leedahay, soo furo. Aniga maqaaxideedana waa maqaaxi Wadani. Caa wixii reer Wadani la doodaya ayuunbaa halkan aan soo qabanaya, wax kale uma baahni. Wixii doodaya, madaxweynaha difaacaya, wixii xeerarkan difaacaya ayuun baynu ka wada hadlaynaa. Qof yaroo leehooya soo farxalo iyo qof yaroo aflagaada yidhaahda midna halkan qof yaroo baa gacmaa lagaa xidhaya, wax kale laguma baahnaba already.
Insha Allahu in yar suga, one minute, taleefkaasaan inoo soo qaadaya. Waxaan idin sheegayaa, hadee jeer baa qolada dadku waxay dadkeen imika dhaqankii wax badan baa bedelo. Qof kastaaba wuxuu doonayaa inaad adiga fikirkiisa ku hadasho. War isku fikir ma nihin, Ilaahayna isku si qof laba qof uma wada abuurinba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, arrintaasaynu falaqaynaynaa. Qof kastaba waa ka qayb qaadanayaa. Qofkii aan ka qayb qaadanayo sabuuradda iskaga rafo. Soo dhowaada, mobilka waa idiin furaya, WhatsAppkuna meeshuu idiin yaallaa. Anu qofna ma soo qabanay, WhatsAppku waa idiin furaya, meeshana waa idiin yaallaa sidaan filayo. Shaashadaha garaaca, sheertiyo leeg taba saara, soo dhowaada, mobilka waa idiin furaya. Anigu sidaan maanta u haysto, waxaan haystaa maanta Somaliland inay daluun dheer ku dhacday, doorashooyine aan dhacahayn, dalkuna meel xasaasiya uu marayo oo badbaadinteeda u baahan. Dalku maanta wuxuu marayaa inuu hal nin u gubto, inaan anigu haysto iyo in Somaliland baabado ayuu Muuse taagan yahay. Haddee meel xun ayaana arrintaas taagan tahay. Annagu haddaanu ree Wadani nahay, waxaanu taagannahay dalka in doorashooyin xalaala loo dareero. Halo, soo dhowow, soo dhowow. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal dee, waa kuwa dadka mashquuliya moogta. Waxaan leeyahay runtu waa baye kama dhibcaan. Musabixi doorasho ma doonayo. Maalinta xilka xayuubinta lagu qaadana reerna reerma xukuumad, dalkuna madaxweyne ma yeelanayo. Muusow, taa ku talagal. Anu xaqii baan kuu sheegaya, maalintaas Somaliland xabaddaa ka bilaabaysa hadduu Muuse is yidhahda awood u adeegsan dadka. Haddii madaxweynaha imbiijan lagu qaado xilka xayuubin, cid aad xukumaysaa ma jirto. Halo. Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waa ku salaamayna adeer, waa dhowahay.
Waa kaa qaaday, fikirkaaga soo dhiibo.
Nino fikirkayga dee waxaan barnaamijka waa la socdaa walaal, waan yara dhegaystay, yaroo kooban oo badnayn. Marka kolley waxna waan isku dayay inaan idhaahdo waxna siday u jiraan malaa waxaa jira waxyaala dadka ka qarsoon oo in loo waadixiya u baahan.
Ku soco.
Niyow, anigu golaha guurtida waan arkay xeerkii waxay ka bedeleen. Markii dambena maxay haytay golaha baarlamaanku ay dhinaca iska dhiganayaan ansixiyaan wax wixii hore iyagu ay usoo jeediyeen.
Haye.
Golaha guurtidu inaadeen waxay ku soo dareen in yani waxay ka hadleen in ururadu siday mise waxa weeye waa codbadnaashiyo.
Haye.
20% in gobollada laga helo.
Haye.
Golaha guurtidu xeerkii ay beelaha ay soo jeediyeen Somaliland qaar ka midii waxba kamay bedelin, doorashadii laysa saaro, in madaxtooyadii sideedii u dhacdo, in saddexdii xisbiyo hore galaan, intii waxba kamay bedelin.
Haye.
Inaadeerow, haddana intaa waxba ka bedelin, maxaa kaliifay in waxa weeye oo sidii lagu heshiiyey ee beeluhu soo jeediyeen ay ku ansixiyeen, maxaa kaliifay baarlamaankeenii aynu dooranay inuu meel iska dhigo oo uu ka doorto shakhsiyaad gaara danahooda?
Waaya.
Ma la odhan karaa waxa weeye iyaga laftirkooda, xisbiyada laftirkoodu dib u dhaca qayb bay ka yihiinoo because maanta Muuse Biixi xal muu heleen iyo meel kaluu ka baxo toonna muu heleen haddii ay sidaa lagu ansixin lahaa, waayo waa loo ogolaaday inay doorashadii madaxtooyada galaan, waa loo ogolaaday ururadii in wixiiba in la saaro. Ise wax kalaa jiro dadka ka qarsoon?
Haye, ma dhamaysa?
Waa dhameynaadan hawa.
In adeero, hortaa markii baarlamaanku xeerka gudbiyeen, baarlamaanku xeer cusub kuma darina, xeer la yidhahdo xeer 14 oo weligeed Intii doorasho dalka ka dhacday ee ururadu markay tartanka gelayaan xeer 14 bay ku tartamaan ayaa qodobkaa u dhigayay. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa xeer 14 wax iminka lagu soo daray maaha. Awal horeba ururadu waxay ku tartami jireen waxa la dhahaa 20%, 20% ayay ku tartami jireen awal horeba. Intaasaan xisbiye ku jiray. Xeerkan xeer sharciga hore u jiray buu ahaa. Xeerkii baarlamaanku may taataaban, dee guurtida gudbiyeen. Guurtidu xeerkii kamanay doodinoo waxay ku sameeyeen inuu waxay dhahaan waanu wax kaabad iyo wax ka bedel ayaan ku samayn. Baarlamaanku xaq bay u leeyihiin, way diidi karaan xeerkii sharciga ahaana, way ku soo celin karaan. Taa xaq bay u leeyihiin, waa wax xaq ay u leeyihiin taas.
Okay.
Ha, anu waa sidaan intaan aaminsanay.
Okay, marka inaadeerow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, si sharciyana sow baarlamaanku may ahayn haddana guurtidii maadaama inuu ku celiyo, mise waa inay toos madaxtooyada ugu
Eeg eeg, horta guurtiday iminkaba loo gudbiyey oo madaxweynuhu ku soo celiyey hadday qaladkaa sameeyeen, wakiilada guurtida imika bil baa sharcigu ogolayay inay bil gudaheed ku soo celiyaan baarlamaanka, iyana xeerkii way ku soo celinayaan. Sidee markii hore ay u soo celiyeen bay u soo celinayaan. Baarlamaankuna halkiisii, wakiiladuna halkiin bay taagan yihiin. Doorasha markaa dalkii ka dhici mayso. Eeg, guurtida xeerkan inay rafato waxaan xukuumaddaa ka dambaysay in xeerkan lagu rafto, waana qodob jiray oo sharciyana xeer 14. Marka waxa weye xeerkani eeg, si ay xukuumaddu muran u abuurto ayuunbaa waxaan guurtidu u soo sameeyeen. Guurtidu way ugu talagaleen murankani inuu socdo.
Kaadi badana waa loo madaxtooyada ururadiina waa la gelaya, soo ma ahayn?
Ururadu dee xeer bay ku geli jireen, xeerdhaa xeer 14 awal horeba weligoodba.
Laakiin wixii wax lagama wada bedelin oo xitaa golahan wakiiladu wax badan may soo bedelin.
Maya, inaad qodobkay bedeleen soo maha, may odhan halleeri.
Ha.
Halleeri weligeed doorasho laguma gelin, waxa lagu geli jiray 20%, 20% baa lagu geli jiray.
Dee ururadii soo talin aad xitaa cod waxaa kugu yidhi one to one, waxa weeye toosaa baa lagu gelaya, wax badan baa la
Dee macal ururadu ma maantay dhasheen? Awal horeba soo saddexdii xisbe u horre isug, saddexdii xisbe u horreeyaba urur bay usoo gudbeen. Xilligii Siiraayi qabtay ururada waa la qabtay, intaba xeer 14 baa lagu gelayay.
Okay, inaadan waa si fiican. Anigu fikradda xukuumadda ma taageersanin, laakiin waxaan
May, fikir xukuumad maad odhanba, qodobkan un baynu ka wada hadalnay inuu siduu sax ku yahay, siduu sax ku yahay.
Okay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadkaan soo qabanaya, aad baan kuu salaamaya. Hayeen adeerka ee soo telefoonku waa idiin furaya WhatsAppka. Marka waxa weeye meeshii halo. Calaykum asalaam.
Mujaahid Cabdixakiim.
Soo dhawow inaadeer, ka qayb qaado.
Alxamdulilah, adeer, ma wanaagsantahay?
Haa, xisbigeed ka soo jeedaa?
In adeer, mujaahid, xaaladda dalka gudaha halkay maraysa waad ogta, waad la socotaa.
Haye.
Maanta inaad Biixi wuxuu doonayaa intii reer Somaliland soo hadhay, ma garanaysaa, ee huwantii ka soo hadhay.
Haye.
In toos loo kala diro ayuu doonaya inaad Biixi moogta.
Haye.
Ma garad?
Waa garta.
Marka maanta waxaanu asmacayno, maanta waxaanu asmaca lagama kama ayna bixi.
Sax.
Isaga malaa ciyaar bay ka too anuu imika Hargeysan kaala soo hadlaya, ma garad?
Haye.
Labadii afartii daamoodii Hargeysa iskuma tallaabaan inaad afartii daamoodii Hargeysa, ma garanaysaa?
Haye.
Iskuma tallaabaan.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Marka imika dalku wuu kala xidhan yahay.
Waa garta.
Imika way kala xidhantay, ma garad?
Haye.
Xeerkaasun baanay ay dowlad rajadeedu in la ansixiyo oona ka soo noqona odayaashii habar ay dhameeyeen, ma garad?
Haye.
Inaad teeda kale horta anugu nin garxajsan inaad, ma garad?
Haye.
Odayaashii habar jeclo.
Barnaamijka sheergareeyo, sheertii lagtaba la dhaca. Haye.
Odayaashii habar jecla ayaanu annaga waa ayaanu aaminay inaadeen oo wax oo aan oon la heshiinay uu Salmaan gaar ku jiro, odaygan meesha fadhiya Salmaan Galaya uu ku jiro.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Oo aanu buurtii uga soo degnay, buurtii uga soo degnay.
Haye.
Maanta inaan bixi malaa ciyaar buu maanta inaan bixi ciyaar buu moodayahay. Wallaahi yar iyo weyn annagu ma ogolaanayno, mara yeelayno. 2024-ka hadday dhici weydo baan ku yidhi aade wax marnaba ma qaadanayno, ma asmacayno hadda, ma garad?
Haye.
Hadda ma garata in adeer?
Si fiican.
Marka isagu ciyaar waxaa la yidhi wan weyn ilaa iyadoo la bireeyo indhihiisu ikma eegaan, hadda ma garad?
Haye.
Keliya maanta aan sugaynaa waxa weeye odayaashayadii oo Garxagsi aan wax u dhiibanay, hadday iyaguna war ka soo saari waayaan 2 maalmood baan loo qabtay qoladii joogtayd, 2 maalmood loo qabtay, ma garat?
Haye.
Labadaa maalmood baan sugaynaa dhalinyaradii beesha Garxajis six ee Hargeysa iyo gobollada ku sugnay, annagu intaas baan sugaynaa wey hadda, ma garat?
Waaye.
Haddii xeerkaasi
WhatsAppka soo wada garaacda. Qof halkan qof kama soo qaban karo. WhatsAppkayga kan kale ka soo garaaca. Haye.
Xeer mujayd aan ku warramo.
Haye.
Hadda ma garat?
Haye.
Idinkaa usoo dhintay, idinkiina maanta waxba kuma haysan dalkii. Rag aan usoo dhiman oo aan shuqul iyo shaqaltoon ku lahayn, ciyaar yarada ayaa maanta raggii Hargeysa ka wada dadkii ka afdubanay shacabka, lama garat? Marka maanta waa ninkii wax isjecel keliya xoog low dibadda usoo bax weeye.
Okay, waay, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Haye.
Haye. Please, kan ha iga soo garaacina, lambarkayga kale aan shaashadda soo dhigay ee WhatsAppka iga soo garaaca, ee dadka ay soo wada garaacayaan ha iga soo garaaca. Soo dhawow inaadir, soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum waryaa Gaxnug.
Calaykum salaam, ku soo dhawow idaacadda Dhabka Hadal.
Mujaahid Sancaani waa Mujaahid Nine Nine ninka kula hadlaya.
Waa kuma?
War waa Mujaahid Nine Nine Maxamed Cusmaan la idhaa wey.
Waaye, inaad ku soco.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Dhammaan dadkana daawanaya oo dhan.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan ku weydiiyey Gaxnugu, xeerka haddii ay guurtii ogolaatay inay doorashooyin la galo, miyaanay baarlamaanku sii dayn karin? Ile saddexda xusbi doorashay doonayaane, sidaa miyaanay ku sii dayn karin baarlamaanku?
Inaadan horta meesha waa su-aal fiican. Qodob distooriyana ku jira oo sharciyana. Doorashada awal horeba ururadu waa geli jireen. Anugu ururada waxaan u haystaa waxay ku geli jireen xeer la yidhaahdo xeer 14. Xeerkaasi awal horeba ee weligiiba wuxuu dhigi jiray xeerkaasi in 20%, 20% in ururadu ku soo baxaan. Waa xeer maanta baarlamaanku wataan maaha, waa xeer weligii soo jiray oo dalka u yaalay oo ururada labadii jeer ee ururada la qabtayba labadii jeerba lagu galay.
Waan gartay.
Markaa guurtudu may sheegin waxay xeerkan sababtay u laaleen, mamay sheegin, manay soo sababayn.
Ilaa dirhaaye waa tii la kala qaaday doorashadii deegaanka iyo tii ay isku raacayeen ay ku soo bixi jireen dee ururadu, ma garanaysaa?
Dee haye, mayna arag meel xeerkii lagu laalayba oo loo codeeyey maynu aragnay.
Hadda haye, horta fahantee.
Horta xeerka yaa xeerka marka hore yaa sharciyeeya? Soo maaha golaha wakiilada?
Waxaasoo dhammina waxay ka yimaadeen
Haye.
Waxaasoo dhammina waxay ka yimaadeen ururada mucaaridkii markay ogolaadeen in la isa saaro tu deegaan iyo tu baarlamaan.
Haye.
Welita imika dubudhaca faraha badan laynugu wacan waa taa ay ogolaadeen mucaaridku.
Haye.
Laakiin isku soo wada xooriya markaynu doonno dalka inay doorasha ka qabsanto baarlamaanka yar.
Halo. Halo. Ha, soo dhawow inaad adiguna soo dhow. Inankaas wuu kaa go'ay, waan kugu soo celin doonaa. Soo dhawow.
Ii waran, Cabdixakiinow.
Maasha Allah, inaad ku soco, fikirkaa ka dhiibo.
Walaala, inkastoonan waan imakuun baan yara arkoon iska soo kaagalay oo marar horaan ma jirin Cabdixakiin dadka fikradaha yara sii caaw un baan arko, deg deg baan usoo gale. Horta tabiga baliigu celi.
Inaadeer, waxaa laga hadlayaa doorashooyinkii oo isdaba wareeg noqday oo camaaliq noqday oo midi midi ku taag noqday oo dalkii oo ila meeraysa galay, labadii gole oo midba mid ku tuurayo xeerka waa sidan iyo xeerka waa sidan, madaxweynihii laftiisina ku celin, saddexdii hay-adood ee dalka ugu sarreeya isku tuurtuuraya. Taasi waa qodob. Doorashadii oon anu filaya inaanay dalka doorashaba ka dhacayn, madaxweynaha waxaa la talo sheegay inaan wax doorasho la yidhaahba qabanahayn. Ku soco, inaadeer.
Aad baan kuu fahmay. Hadda mararna waan dhegeystaa, waan ku follow gareeyaa kilibiyadaada, waan dhegeystaa qaar badan oo kamid a. Fikradaana aad baan kuula wadaagaa. Meeshan inaanay doorasha ka soo soconin, ninka doorasho sugayana waxaanu haystaa ninaan guna jirin inama hadlayo imika inan aan kasoo mar dhaweyd inuu qof ka dambeeyey ma garanayo, hadlayo qolo magacee sheegayay reeraan de adna mataankaaga iyo ana anagu kudhayguna nasabada aan ka dhashay. Waxaan leeyahay horta sidaa u hadlinay.
Iska hagaaji, inaadeer, bal codka.
Sida imika waxay yihiin maynu socdaa Cabdixakiino, yaa wax kula magarxajisba wax kula, maxaa iyaga gaar u fiiqaya?
Sidanu hadday tahay doon sii degayso inu wada saaran ay tahay dee intii caqligu ha badbaado.
Soo dhawow Ciisow. Shaakiro, soo dhawow.
Miyaynu sirxanaynu taabanayno qaladka inta legiyo ummadan kacadkeena 30-ka sano iyo dheeraadka tiri malaayiinka qof inaga qabee dumaya waayaan u daawanayna dee looga hadli laayi.
Waay, aad iyo aad baan aad ku salaamay. Soo wada dhawaa dadki idinka, qof kastoo fikirkaaga soo dhiibo.
Waktigan ku siinaya, waxaa waktiga dadkaan siinaya, waxaan ku leeyahay meeshan badbaaday u baahan tahay, badbaadada una ma aha waayaa maali jiray ayaa Somaliland danaynaya, ha la wada badbaadsado, ninkan yaa lagu eegin. Wuxuu de maalinba tuu keenaa kii kala ka daran, tii u dambaysa waa xabashi oranku inagu soo hogaaminaya oo dabay loo rogaya. Markaa dee anigu caqliga ha la isticmaalo, in yar bay inaynu degno u jireegan aaminsan.
Waay.
Aadna waan kuu Khayrkana.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hay, soo dhawaada qof. Halo, soo dhawow.
Halo.
Soo dhawow.
Ha, idaacadda ku jira Cabdixakiim.
Haa, waad ku jirtaa in adeer, ku soco.
Waay, ujahay.
Haye.
Horta inay doorashadu maanta dhacdo aanay dib u dhicin oo waqtigii muxuu ahaa dee oo iminkay dee muddo dhaaf ku jirtaa mood.
Haye, in adeer, nambarkaygu wuxuu yaalaa shaashaduu yaalaa. Lambarkayga waa aniga headlineka kusoo qoray, ka wada eegta.
Ma garatay?
Horta lambarkayga soo halkaa kamaad soo qaadan.
Dee halkaas ka soo qaatay.
Dadku maba arkayaan inaad headline ku yaallaa lambarkaygu, qoraalka headlinekan soo dhigay, lambarkaygina waa ka yaala, halkaa ka soo qaata. Ku soco in adeer.
Mujaahid, ma garatay?
Haa.
Bahasha marka hore muddo dhaaf ahayd, imika hadday muddo dhaaf sii noqoto, ma garanaysaa?
Haye.
Dee way xaaladdu way isbedelaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka ama 20% xusbiyada imika urur dee inta Kulmiye taageersan iyo dee xukuumadda ama ku doodaan hal qof, ma garanaysaa? Dee dadkunba wax doorto horta, ma garanaysaa?
Haye.
Xusbigii dee si fiican dadka uga horeyso ama urur ahaado ama xusbi ahaadun baana dee muxuu ahaa ay dadku dee codka siinayaan, ma garan?
Haye.
Rag baa inta keligood intaa istaageen dee 26,000 oo cod kusoo baxay. Markaa dee ninkii waxba yaa xeerka yaan ku mashquulin, doorashaduna yaana habsaamin, sanaaduuqdiina dee hala soo dhigo. Dee ninkii wax islahayow shacabka wax doortee. Shacabka u kaalay dee.
Waay, aad iyo aad baan ku salaam.
Xeerkuna waa sidiisii dee, waa kii weligii wax lagu soo dooran jiray, soo maaha? Waa sax dee.
Hayana, thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fikirkaaga waa qof kasta fikirkiisa waa loo tixgelinaya. Soo dhawaada. Dad badan baa halkan igu soo qoray lambarkaaga noo soo. Lambarkaygu wuxuu yaalaa headlineku idin yaalaa, waa wada arkaysaan. Qofkii aan soo qabto halkan cidna kama aflagaadinaysid, Muusena kama aflagaadinaysid, Cirena kama aflagaadinaysid, Faysalna kama aflagaadinaysid. Halkayga fikirkaaga unbaad qof kastooba si sharaf leh uga hadlaysaa. Dabaashu waa intaas. Arrimahan waxaan kusii soconaynaa uun xeerarkan iyo waxaan warkan kasii gudubno, waxaanu usii gudbi doonaa xilka xayuubinta baarlamaanka u diyaariyeen. Maxay reer Somaliland u arkaan? Weli inamuu soo marin madaxweyne xilka laga qaado. Haddii matalan xilka qaadida la sameeyo, maxaa xal loo arkaya? Maxaa dhacaya? Calaykum salaam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiin.
Calaykum salaam inaadeer, soo dhawow, ku soco.
Inaadeer, adigiyo dhegeystayaasha waan ku salaamay kowdhi.
Ku soco, 3 minutekaaga ku soco.
Waa si wanaagsan inaadeer, si fiican soo lama maqlo?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Inaadeer, dhibta meesha taalla waxa weeyaan nin walba wuxuu leeyahay oo Muuse ah xitaa laftigiisii cala castaa iyo waxaa meesha wala yaacaya ay leeyihiin.
Haye.
Aniga waxba igama gelin amba hadal baa ka dambayn, ma aragtaay? Dadkii waa in ay, bismillahi raxmaan raxiim, dadku waa in ay iyagu, ma aragtaay, xaqooga doontaan.
Haye.
Wax laga wada hadlo iyo waxaan laga wada hadlin baa jira, kowdhi.
Sax.
Inaadeer, markay tahay wax maaragtay dastuuri ah, in laysa sugo maaha, amba maaragtay la yidhaahdo hebel iyo ree hebel iyo xisbi iyo shaksi baan ku halaynaya mustaqbalkayga iyo ka carruurtayda, maaragta.
Haye.
In adeer, waa khalad. Dadkeenii, brother, bistoqoyin baa lagula saaray. Dee marka qaarkoodna waxaad arkaysaa, waxaad is odhanaysaa, brother, ummaddan xinka, xasadka, qabyaaladda iyo shaywaadiinta ayaa ku badan. Waayo dhe waxaan ka dhaadhicin kari laanahay dadka iyagoo ashaadanayo asalaamu calaykum kule ayay leeyihiin ree hebel baa la buufiyey maanta, annagaa kubadda wadanay iyo ma aragtaaye. Nacam, de wax level waxa la gaadhay dadka la dullaystay oona waxba la diidi karahayn oo la leeyihiin, "Who's next?" Aniga maanta ima haysatee, ree hebel bay haysataa amba magaalo hebel bay haysataa. Markaa nacam, damiirkii baa dadkii ka dhintay, laakiin waxaan kuu hubaa oo taariikhdu inoo sheegaysaa, history repeat itself basically. Ummaddu waa inay taariikhdu hagtaa.
Haye.
Muusaa la qaawiyey iyo xisbi heblaaya la qaawiyey, waxay naga shaqaynaya.